Jacburkiisa gabay maalintan go'a u laalaabto in hadalka meel ummadaya gebi ka xoorayo, sida adhi mirqaamoo kalan ugu dhawaaqaaye, cidla kagama tego oo murtida waan jactadiyaaye, caawana jacayl beri dhacaan soo qadimayaaye, sida shaah basbaas lagu daraad barari doontaani dadkan cidhibta burburan loo maqal odhahdayda. Saasoo kale haddii loo dhigo waa arar oo kale. Marka wuxuu ka hadlayaa inan iyo inan is ammaanayo, midba midka kale haw ammaan ku sheegayo, ammaantaasina aanay u qalmin. Markaasa aawadeed bay noqonaysaa wax dadku ay ku qoslaan oo kale. Godkii jacburkana shuruuddiisii uu buuxinaya. Afartaa araar diran iyo gabay qalaylkii dhe, qunyar hadalka way u dhigi jiray, qayle iyo buuq dhe, katabaan la tuuriye girgire, qababaxdiisii dhe, lafa dhidar habeen meel ka helay, qagagacdoodii dhe, qofta oday turanturo la dhacay, qalbabaxdiisii dhe, sida tuug madbaha soo dhex galay, qababaxdiisii dhe, duba jiingada loo soo koriyo, qac iyo gowdeedda afar kale le, qaad bari iyo loos qalkiisii dhe. Haddii saasoo kale loo dhigo, laba uu jacayl beri, laba uu jacayl kala dhigay baa yeeshay kulan weyne, farxad iyo kalgacal bay indhuhu wada casaadeene, midba kii kaleeto u qoray maanse qaaliya. Waxay tidhi: jacaylkayga way heestan kuu qirayay, quruxdaadu waa sida dhurwaa kayn ka soo baxay, sida lugaha awrtoo dhan baad wada baraahdaaye, qamaamuur la tuuraa tihiyo qorofalhayn jaane, adaa daasadnidoo ka culus macal furkeeda iyo duba soo qalloocdo, anigu waan ku caashaqeeye, ila qaba jacaylkoo marnaba ha igu sii dayni. Markaa waa jawaabaya isaguna, wuxuu yidhi: jacaylkayga iyo heestan kuu qirayay, xasuustaadu waa qaali sida qamadi meel yaalle, qoortaadan dheer bay riyuhu cudur ka qaadeen, riyahaaba kugu hinaasuu leeyahay. Quruxdaadu waa sida digaag qaaci loo xidhay ee lagumood jawaan sibidh ku jiro aragtidiisiiye, isku geyn qiyaastaadu waa taake iyo haafe, cagtaaduna ma gaabnee hangool farale weeyaane, ila qaba jacaylkoo marnaba ha igu sii dayni. Meesha waa laysku helay, waa gabay aada muhiim ah. Marka waxay tidhi: jacaylkayga way heestan kuu qiraya, dambas baaldi laga buuxiyaad baaqi dheer tahaye, galabtaad barjaysana dhaguhu way ku bararaane, markaan bilicda daymada indhaha saacad kugu beego, kaariyoon la tuuriya birqaab fooraraa tahaye, sida shamac biyuhu soo galeen waadigaa radaye, ila qaba jacaylkoo marnaba ha igu sii daynin. Wuxuu yidhi: jacaylkaygiyey heestan kuu qiraya, habka aragga jaahagu waa baradhe caydhiine, amba waan cabsoodaa markaad kaalay leedahay, qureebaad la shiiliya basbaas yaamisaa tahaye, waxaa tahay qanjidhi iyo feedh meelba loo dayna, ama 10 qaniyi iyo laag gooni loo dhigaya, ila qaba jacaylkoo marnaba ha igu sii dayn. Waxay tidhi: jacaylkaygiiow heestan kuu qiraya, adiga kartoon iyo ka mudan looxa kii jabane, jaajuur la tuuriya madaraq xoodan baa tahaye, adiga hanqabalkiiyo ka culus furun dhammaantii, iyo arooskeennu waa sahan dambe, sow dhukuran maysi. Wuxuu yidhi: jacaylkaygiyey heestan kuu qiraya, sida daamur yiis lagu daraad wada faxaysaaye, arooskeenna amba waan rabaa inaan hunqaacnaaye, iska rogo tamaad lagu rariyo cawjad lagu moodayo, ma bajaaj gaboodaad ahayd wadna sidatahay. Marka xidhiidh maalmo jiray oo inantii Marfuuciya ka dhex dhacay maroora taariikhda muujo, maray labadan maadood kulan meel ku yeesheen, hees laga mabsuudaa midba dhinacu jeeso. Waxay tidhi: maroorow maqaskii adduunkow, rah muraayad xidhanow, kildhi laga mabsuudow, dhankastiba maroorow, toban macawisaalow, ila muuji caashaqa. Wuxuu yidhi: marfuucooy mucjisada adduunkay. Waa jawaabayaa ninkii marka: maraq iyo cambuulooy, miciyaha dugaagaay, lax maqaaxishada taay, adna heesii maqashii. Waxay tidhi: maroorow mooyaha xawaashkow, madfac laga wareerow, meeraha buluutow, awr moos cunaayow, moron iyo dagaalow, mijihii digaagow, ila muuji caashaqa. Wuxuu yidhi: marfuucoy mididii xawaashkaay, maangaabadiiyey, moofada kidaarkaay, mahadhada adduunkaay, lix masaasadoodey, kaba meel xun yaallaay, rimal khabad jadiid iyo diric lagu mariimo, madbakhayga joogtaay, adna heesii maqashii. Waxay tidhi maroorow, maareeyo jaanow, dibi soo mirqaamow, saxni meesha yaallow, katabaan mashquulow, haashtari mug weynow, miiskii adduunkow, ila muuji caashaqa. Wuxuu yidhi: marfuucooy kursi iyo mafiiqey, oh mulqaacadaydaay, dhanka bidix masaxaney, middan kala qalloocdaay, midabkii iyo xaaskiiyo maariin huruudaay, sibidh meel xun yaallay, ila muuji caashaqa. Waxay tidhi: maroorow maska aabbihiiyow, oh madeebadkaygow, Diqsi maamul jecelow, marna oday fulfuulow, shigni maalmayaallow, mugdi lagu kufaayow, gebi wada malaasow, adna heesii maqashii. Wuxuu yidhi marfuucoy, abumooladayday, xanta macallinkeeday, oh majarafadayday, misidh kool bidaarlay, madashii misidh kool bidaarlay, madashii shaxaadkaay, mucjisada dalkeennay, adna heesii maqashii. Waxay tidhi maroorow, caku madax fijaanlow, xajiimaalo muuqdow, maarkituu xumaadow, orgi maydhanayow, marfash hoos u liicow, mijin iyo aqaarow, mooraal dameerlow, ila muuji caashaqa. Wuxuu yidhi marfuucooy, masaxaad gabowdaay, hal mara masaxaad gabowdaay, moobayl dhammaaday, hal maraaci sidatoo awr moos ku karisay, maqrib iyo habeeney, tashtii maraq ka buuxay, shandadii madhnaydey, marti loos cunaysay, adna heesii maqashii. Marka halkaasi waxa ku eg qeybta koobaad ee maansada loo yaqaano Kalamaan. Innagoo caawa halkaa ku dayn doona qeybta koobaad ee jacburka, waxaan leenahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, waxaan leenahay wixii su-aala ama waxaad kula soo xidhin doontaan, keeni doontaan, ama wariyaha Cabdicasiis baad usoo gudbin doontaan. Waxaan leenahay marka qofku markuu sameynayo jacburka, wax kale maaha jacburkiye, waa isdhaafin lagu sameynayo shaygu qofka uu qalmo unbaa la isdhaafinayaa, ama wax kale la sameynayaayo waxbaa looga jeedaayo, waa la shareerayaa ama waa la duur xulayaa ama waa la qofaynayaa baan odhan karnaa. Marka kolley suugaan ahaan dareenkiisu intaa uu ka dheer yahay, laakiin waa waqti bahalkan iminka la idhaahdo comediga oo kale adduunyada caanka ka ah. Soomaalidu aad bay uga fiican tahay marka xagga lagaga hadlayo ammaanta oo kale ama dadka ka qoslintooda. Waxaan leenahay dadku yaanay ka caajisin wixii hal abuurka u lihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.